Deegaanka Buurta Wagar ee gobolka Saaxil ee ka tirsan degmada buuraleyda ah ee Sheekh ayaa lasoo xaqiijiyey in weli uu ku nool yahay shabeel. Dadka ku dhaqan tuulada Gugux oo hoos timaada degmada Sheekh ayaana xaqiijiyey in shabeel lagu dilay deegaanka Qaboobe oo ku yaala buurta kaynta ah ee Wagar.
Magacaygu waa Maxamed Ibraahim Axmed. Waxaan ahay maamul ku-xigeenka tuulada Gugux. Waxaan halkan aad iyo aad iyo aad si tiraanyo leh aan uga xumahay bahalkii shabeelka ahaa ee toddobaadkii dhoweyto ku dhintay Qaboobe, buurta Wagar. Waxaannu leenahay xayawaankaasi ha la daba qabateeyo. Dadkan dee buuraha jooga waa dad neefkoodaasun yaqaana, ma yaqaanin xayawaan, ma yaqaanin kani waxbuu taraa. Walaalayaal, waxaan doonaynaa horta in wacyigelin ay naga siiso wasaaradaha dee u qaybsan, doomiyaha duurjoogta Mahad Faarax. Waxaanu aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad baanu inaadar kugu mahadnaqaynaa, aad baanu inaadar kugu mahadnaqaynaa, waayo ninka dalkiisa xanuun ka hayaa wuu imanayaa.
Anigoo ah Ibraahim Maxamed Xayd, guddoomiyaha deegaanka Gugux, waxaan halkan soo dhoweyn iyo salaam baan ka siinayaa wafdiga ballaadhan ee noo yimi ee uu hoggaaminayo Mahad Faarax, guddoomiyaha duurjoogta iyo xawayaanka. Marka horena iyaga oo halkan noogu yimi, iyagoo ah howlahaas deegaanka wada. Waxaan halkan tacsiyad uga dirayaa shabeelkaas la dilay, oo shabeelkaasi uu iskaga jiray buurtoo markii hore uu miskiin ahaayoo meelihiisa iskaga gaban jiray, kadibna uu isagoo cadhaysan malaa uu laayay xoolahaas dhowr cunay. Waxa weeyaan way dileen. Waxa weeyaan dawladdu hadday la ilaalin weydo, de dadku waxba ma ilaalin karo oo dad dan yara. Qorigiibay cunayaan, geedkiibay gubayaan, dhuxul bay ka samaynayaan, xawayaankiibay laynayaan. Dadku ay ku filan yihiin maaha waxa yar ay haystaan. Waxaanu leenahay dawladdu indho dheer ha u yeelato, ha aragto wasaaradda deegaanka buuraheeda iyo khayraadka ku duugan iyo maxaan idhahdaa nidaamka. Halkan waxaa ku nool dad dan yara oo masaakiina oo beeralaya.
War waxaan leeyahay deegaanka innagaa ku nool, isagu inaguma noola. Waa mustaqbalkeennii, waa nolosheennii. Waa dhirta laga daayo gubniinka, war xayawaanka diliinka laga daayo.
Guddoomiyaha ilaalinta deegaanka iyo duurjoogta oo ka madax bannaan wasaaradda deegaanka, Mahad Faarax, ayaa isna ka hadlay shabeelkan la dilay. Waxaanu baaq u diray wasaaradda deegaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland, isaga oo ka codsaday in wasaaraddu tagto buurtaasi Wagar, si buu yidhi guddoomiye Mahad loo xaqiijiyo tirada shabeellada ah ee buurtaasi weli ku nool ama ay gaboodka u tahay.
Ujeedada safarkayga haddaan idiin sheegnay waxa weeyaan, waxaa naloo sheegay inuu jiro shabeel lagu dilay buurtan Wagar dusheeda, gaar ahaan meesha loo yaqaano Qaboobe. Waxaananu doonaynay dadweynaha ku dhaqan deegaankan Wagar inaanu ka tacsidayno geeridaa naxdintale ee ku dhacday in shabeelkaa deegaankeenna ku dhaqnaa. Walaalayaal, sada ka war haysaan, shabeelku wuxuu ka mid yahay xayawaanka deegaankeenna kasii dabar go'aya ee fari reerkaa. Waxaanu ka mid yahay xayawaanka caankaa ee ay ku faanto buurtan Wagar ee caanka ah ee dalxiiska loo yimaado. Walaalayaal, markaa arrintaa shabeelka aad iyo aad iyo aad ayaan uga xumaanay. Shabeelkaa lagu dilay buurta Wagar waxa sabab u ah wasaaradda deegaanka Somaliland. Waxay ahayd haddii uu buurta shabeel ku nool yahay, waxay ahayd wasaaraddu inay ka war haysa ayay ahayd. Waxay ahayd wasaaraddu inay tahdo, war shabeelkaa deegaankeenna ku dhaqan ugu dabar go'ayaae, ninku xoolo ka cuno magdhowgeeda annagaa siinayna. Waxayd inay yidhaahdaan deegaanka idinku dhow ee wasaaradda deegaanku joogto kaalaya ayay ahayd inay yidhaahdaan. Walaalayaal, wasaaradda deegaanku waxa weeye arrintaa may samayn. Midda kale, walaalayaal, waxaanu doonaynay wasaaradda deegaanka Somaliland inay caawiso dadweynaha deegaankan ku dhaqan, gaar ahaan deegaanka xayawaanka duurjoogta ku nool yahay. Iminkana wasaaradda deegaanka Somaliland waxaan ugu baaqaynaa inay si deg dega u yimaadaan deegaankan buurta Wagar. Waxaanu doonay inay soo baadhaan shabeelkii deegaankan ku dhintay iyo shabeellada kale deegaankan ku dhaqan. Markaa waxaanu doonaynaa wasaaraddu dadka inay wax u sheegto oo ay ballan qaadda xayawaankaasi waxyaabahay cunaan inay iyadu bixinayso.
Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xibadda Berbera.